Kooxdii dhan ee horyaalka qaadatay ayaa la siinayaa koob yaroo, ma garanaysaa, $80. Bal haddii $80 maanta aan sarrifno, koox 36 qof maxay u gaadhaysaa $80-ka haddii la idhaah?
Wax kale lama siin.
Wax kale lama siina. Balse waxaan aragnaa mar walba guud ahaan Soomaalida amba Somaliland, waxaan aragnaa qofku inuu wax aan u qalmin qiimihiisa mar walba u qaato. Tusaale ahaan, kaba soo qaad bilad yar oo halkan taalaa meelaha lagu iibiyo sportska, $5 baa la siinayaa. Ba intaad YouTube waxaad samaysataan dee viewska aad wax ka raadisaan.
Ma laga yaabaa Kamsaroo le shaashada qaraacaga kasoo muuqanta? Halkani waa garoonka kubadda cagta ee Cali Gardhig. Waxaa kulan ku dhex mari doonaa ciyaartooyadii markaasi Maroodijeex iyo tiktokerskooga iyo sidoo kale Gabiley iyo tiktokerskooga. Barbarkeyga waxaa taagan Maxamed Kamsar oo ah goolwadihii gobolka Maroodijeex sanadkii 2020-kii markaasi finalka la tegey. Kamsaro, soo dhowow, bal kulanka in nooga warbixi horta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Abubakar walaal, aad baad mahadsan tahay adiga TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV. Kulankan maanta aad weydiisay wuxuu daaran yihiin waa isdhexgalka dhalinyarta ee Somaliland. Anagoo playerska iyo anagoo nimanka social media isticmaalana aan doonayno inaan isku dhex dhafno, dadkana aan tusno iyo dalka aan tusno inay wadanku uu qurux badan yahay, inuu lagu jiro marxaladii ugu wanaagsanaaday isbeddelka. Sidaa laajegeed baan ciyaartan usoo qaban qaabinay inaan dadka tusno wax profile fiican oo dalka ka muujinaya, insha Allah.
Kamsaro, waxaad tahay ciyaartooygii horyaalkii caasimadda Hargeysa dhammaaday ugu clean sheet-ka yaraa goolasha ugu yar laga dhaliyey. Sidoo kale waxaa tahay ciyaartooygii xuskii 18-ka May ku guuleystay koobkii iyo goolwadihii ugu wanaagsanaaba. Xalay mar baraha bulshada live dee aad ku jirteen adiga ciyaartooy kale, waxaa la arkay markaa adoo kubaddii cagta Somaliland ka niyad jabsan oo le markaasi dee waxba kuma hayno anagoo biladahaasi ku guuleysanay. Bal arrimahaasi ka waran.
Abubakar, horta waad mahadsantahay walaal. Kolley kubadda cagta Somaliland maahe kubadda cagta guud ahaan Soomaali meel walba ay joogto, horta wax faa'iido ay leedahay walaal horta ma jirto. Keliya taa muhiimadda aan u ciyaarno waxa weeye waa jirdhis iyo iska ilaalinta balwadaha oo keliya taa aynu u ciyaarnaa. Markii u horeysana kubadda cagta umaanu soo gelin inaan manfac iyo aanu ka raadino, balse waxaanu soo galnay inaan ka raadino, mogsan tahay, mansab. Waxaa jirta qofku markuu uu guuleysto oo uu dadaalo, waqtiga time uu bixiyo, waa inuu helaa wax qurux badan oo u dhigma qiimihiisa. Balse waxaan aragnaa mar walba guud ahaan Soomaalida amba Somaliland, waxaan aragnaa qofku inuu wax aan u qalmin qiimihiisa mar walba u qaato. Tusaale ahaan, kaba soo qaad bilad yar oo halkan taalaa meelaha lagu iibiyo sportska, $5 baa la siinayaa. Adigana waxaa kaa baxaya $5 markaad trainingka tagayso, dhaweeyaad soo raacanaysaa amba gaari taxi baad soo kiraysanaysaa si aad uga gaadha trainingka. Haddaad ugu fog tahay goobta lagu ciyaarayo, waxa kugu bixi kara waxa weeyaan isla $5 oo keliya. Marka inta kugu baxaysa kharash aad isku gelinayso, time iyo waqti aad u gelinayso iyo wax manfaca aad ka helaysay dambe kuga soo baxaya isma le walaal.
Marka waxaad leedahay dee bal abaalmarin $5 oo meherad dee laga soo qaado lasoo iibiyey mooyaane, wax kaloo aan ka faa'iidnay ma jirto. Dee tabacaa badan galno, waxaa dee 2 sano horyaalku socday, edhimegu in badan buu socday. De waxaa ka mid tahay ciyaartooyda loo saadaalinayo sidoo kale dee inuu noqdo ciyaartooy ugu wanaagsan ee Ballon d'Or-ka, saas leedahay?
Exactly, ha, waa inaan hela wax ii qalma aniga markaan aan dadaalo, waayo waxaan kaga suntanaya ciyaartooyada kale champion baan ahay. Championkna waxa lagu gartaa qof soo diyaar garoobo, dadaalay, in la abaalmariyo, wax qurux badan lagu abaalmariyo walaal. Soo markaa iskaba daaba in shakhsiyan aniga wax la ii abaalmariyo, waxaan ku farxay kooxdii dhan ee horyaalka qaadatay ayaa la siinayaa koob yaroo, ma garanaysaa, $80. Bal haddii $80 maanta aan sarrifno, koox 36 qof maxay u gaadhaysaa $80-ka haddii la idhaah?
Wax kale lama siin.
Wax kale lama siina. Taasna ceeb weyn bay nagu tahay, qarankiina ceeb bay ku tahay. Bal waxaan leeyahay wasaaradda iyo xiriirka maxay ahday Somaliland intay isku noqdaan ba inay ajandahan ajanda cusub.
Waxaa la arkay adoo hadala kaftana jeedinayo le ciyaarahan waan iskaba deynayo, live-afkan imka soo furana.
Waa runo dee. Horta iminka social media saad og tahay, ninka YouTube furtay, ninka wax kala furtaa, dee dadka daawada waxba yar buu ka sameeyaa, mogsanta. Soo markaa dhalinyartaan ku dhiirigelinay, mogsanta, war haddaad wax kale aad weydaan ba intaad YouTube waxaad samaysataan dee viewska aad wax ka raadisaan.
Ma laga yaabaa Kamsaroo le shaashada qaraacaga kasoo muuqanta?
Bay walaal, horta anu halka media kuma fiicni. Alxamdulilah, marka kubadda laga yimaado qof shakhsi oo iska shaqaysta oo private ka shaqeeyaan ahay oo xirfadeyda engineering baan ku shaqaysta, alxamdulilah. Marka laakiin waxaan leeyahay dhalinyarta kale bal waxaan wax dhaamo insha Allah taala ku dadaal.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.